Xisbiga Wadani ee Somaliland ayaa sheegay inay nasiib darro iyo foolxumo weyn ay tahay in muddo 28 sano ah oo ay Somaliland jirtay markii ugu horreysay dhacday in calankeeda laga rogo deegaano ka tirsan dhulkeeda, iyadoo lagu bedelayo calan kale. Arrintaas dhaliisheeda iyo ceebteeduna ay leedahay xukuumadda Somaliland oo ay ugu horeeyaan madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha guduhu. Xisbiga Wadani ayaa sidoo kalena wax laga xulmaamo ku tilmaamay in muddo 2 bilood gudahooda ay Somaliland ka goosteen ciidamo aad u tiro badan oo ku sugnaa deegaanada gobolka Badhan. Waxaanu xukuumadda madaxweyne Biixi ku eedeeyey inay ku fashilantay wax ka qabashada xaaladaha iyo cabashada soo noqnoqotay ee ka taagan bariga gobolka Sanaag. Afhayeenka xisbiga Wadani, Garyaqaan Barkhad Jaamac Batuun, oo Sabtida 24-ka Agoosto warbaahinta kula hadlay xarunta xisbiga ee magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in bariga gobolka Sanaag uu gebi ahaanba ka baxay gacanta Somaliland, xisbiga Wadanina uu cabsi weyn ka qabo in sidaas si la mid ah ay gacanta uga baxaan gobollo kale oo Somaliland ahi. Arrinta iminka warwarka ku haysaana ay tahay baqdinta ah in 3 sano kadib doorashada madaxtooyada uu xisbigu madaxweyne Biixi ugu iman waayo dal iyo dad mid ah, sida uu hadalka u dhigay.
Cabsiyo xoogii xisbi ahaan waxay nagaga aadan tahay Sanaag Bari galbataye in gobollo kaleoo Somaliland ay socon doonaan. Cabsi badan waxay nagaga beegan tahay ka xisbi ahaan 3 sano kadib markay nimankan talada dalka haya wakhtigoodu dhammaato inaanu ugu iman weyno dal iyo dad mid ah.
Garyaqaan Barkhad waxa uu sheegay in ilaalinta xuduudaha Somaliland ay u baahan tahay hogaamin xilkasnimo ku dheehan tahay, balse aanay u baahnayn hogaamin xoolo urursiya, sida uu hadalka u dhigay.
Ilaalinta xuduudaha qaranku waxay u baahan tahay hogaamin xilkasnimo leh oo uma baahna hogaamin xoolo urursi u timid. Kow iyo laba iyo afar baanu ku celinay, laakiin lanama dhegaysanayo.
Garyaqaan Barkhad Jaamac Batuun waxa uu dadweynaha bariga gobolka Sanaag ugu baaqay inay ku nagaadaan dalkooda, islamarkaana dhabar adayg u yeeshaan nabarada iyo dhibaatooyinka uu sheegay inay tabanayaan, isagoona ballan qaaday in xisbiga Wadani marka uu talada yimaado uu diyaar u yahay xalinta arrintaasi, cid kasta oo tabasho qabtana u dhagaysan doono.
Waxaanu bulsho weynta Sanaag Bari ugu baaqaynaa, Muuse Biixi wuu tegayaa oo waa hubaal, ayaan la kala tegin. Waxaanu u sheegaynaa Sanaag Bari bulshadeeda iyo bulshada kale ee Somalilandba inay xisbi ahaan mudnaanteeda koowaadi tahay isku haynta dalka iyo dadka, inaanu diyaar u nahay tabasho kasta oo gobollada bari ka jirta inaanu xalinno insha Allahu markaanu kursiga nimano, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala na waafajiyo. Inayna damqayso dhiilada maalin kasta joogtaa ee dhaawacaya dhimashada ah, inayna damqayso furfurka ciidamada qalabka Jamhuuriyadda Somaliland ku yimid ee aan la danaynayn, inayna damqayso tabashadooda aan la dhegaysanayn, inayna damqayso kuraasta ama xilalka qaranka iyo xoolaha ummadda ka dhexeeya inay afraad khaasi isku koobtay oo dheeligii saamiga xukuumaddu uu dhinacu janjeeray, inayna damqayso in Somaliland cadaalad iyo sinaan lagu wada naaloonayo, aanu toosh u shidano oo miiska talada ay iman doonto cid kasta oo wax tabanaysa inaanu diyaaruna.
Cajfitaaxareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.